Sanadka walaahi Somaliland waxaa sanadkii dagaalo iyo problem Somaliland uu ku saameeyey bay ahayd. Walaahi sanad murugo badan bay ahayd. Dad badan baa aabayaashood waayay, dad badan baa walaalahood waayay, dad badan baa familiyadood ilaalaan kala leeyahay. Waxaan rajaynaya 25-ka inaynu dowladda cusubna dee inoogu saameyso, maxaa la dhahaaye, dagaalada iyo colaadadaasi inooga joojiso. Walaahi berigii way ka taagantahay, qiiqaasay taagantahay. Ilaahay inoo saameeyo baan rajaynaya. 2025-kana waxaan rajaynaya inaanu faqiirnimada iyo shiidkan iyo kulaylkan aanu ka baxno dee, waan rajaynaya insha Allah.
Faqiirnimada shiidkaas dhalinyarada ka caawinaysa.
Haa de, jeeb shiid shiid dhalaan noqonay 2024-kii, 2025-ka, 24-ka.
Marka waxaad isleedahay dowladda sax iyo dadka.
Walaahi halka waxaa uga marin lahaa mid xaasida oo xumeeyey, waxaa kulaha 25-ka ka harsanaya.
Marka muxuu ku xumeeyey?
Dee waxaa uu igu adkeeyey lacagtii, igu adkeeyey. Waxaa kulaha 25-ka waa ka harsanaya.
Waxaad doonaysaa lahayd inuu daayar ku noqdo miyaa?
De haa, waxaan isla daayar buu ku noqonaya, laakiin waxaa xaasid igu adkeeyey, wuxuu dhegaystay xaliye, uu igu adkeeyey, laakiin 25-ka markaa shaqaysto waa ka harsan doonaa insha Allah.
Waad ka aarsanaysaa. Markaa sideed ugu aarsanaysaa?
Haa, insha Allah. Laa ilaaha, markaan taajirad noqdo dee fi'eed markaan wato saasaan u huruufi lahaa oo arrifi lahaa.
Haa. Xamarka waa ku dhaafaysaa.